Guuto dhan oo la sameeyey oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan madaxda sare ee Iiraan ayaa sirdoon noqday oo u biiray dhinacii Maraykanka. Ma rumaysan kartaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxaad ka ogtahay tallaabooyinka ay qaadeen Sacuudi Carabiya iyo Masar, Turkiga oo saacado badan aamusnaa, Ruushka oo hadal kooban yidhi, Shiinihii hubka badan keenay gudaha dalka Iiraan oo war badan laga waayey, xaaladoo u muuqata nin walbow naftaa iyo in looga baxay wax walboo heshiisyo ah oo horay ay u galeen dalalkani? Haddaba tan ugu daran waa dalalka Carbeed oo dhabarka ka toogtay Iiraan. Maanta waxaynu fiirin doonaa qormadani oo lagu falanqeeyey warbaahinta Aljasiira qaybta afka Carabiga. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo, meel fog ha gaarsiiyo, bal sida uu u fahmo waxa socda ee gobolka ka socda, dhabarjabinta iyo weliba jallaafooyinka xoogga leh ee Bariga Dhexe ka dhacay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Like si muuqaalka si asxaab badan u gaaro. Aynu u gudagalno. Maalin ka hor dalalka Sacuudiga iyo Masar waxa uu Trump u sheegay inuu weerari doono dhinaca dalka Iiraan, islamarkaasna qorshuu yahay in nafta laga gooyo oo la dilo Ayatullaha Iiraan hogaamiya. Si gaara dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in xaaladda la dedejiyo, sida warbixinadeennii aan kugu sheegay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayay Aljasiira ka xigatay in marka la fiiriyo sida Bin Salmaan ay muhiimka ugu tahay in Ayatullaha laga takhaluso, Iiraanna isku dhex yaacdo, keliya muhiimaddu ay tahay gaaska iyo shidaalka Sacuudiga oo suuq heli doona. Waa sida iyagu u dhigeen. Haddii Iiraan burburto, isku dhex yaacdo, la isdhex yaaco, Ayatullaha la dilo, dalku burburo, gaaska Sacuudiga wuxuu heli doonaa waxa la yidhaahdo markaasi suuq weyn. Sidoo kale Masar lama yaqaano wax ku qasbi kara inay qayb ka noqoto ama ololahaasi Ayatullaha lagu qaarajinayo ay qariso. Lama yaqaano sababta ay ku qarisay. Waxaa soo haray dalalkii saaxiibada ahaa. Putin waxa uu kusoo kaabiyey xaaladda ha la dejiyo, isla markaasna miiska wadahadalka loo soo laabto. Turkigu waxa uu hadalka kusoo gaabiyey, ma arkaysaa, Turkigu wuxuu hadalka kusoo gaabiyey madaxweyne Erdogan 12 saacadood kadib markii Iiraan la garaacayay in ay ka xun yihiin waxa socda, islamarkaasna si siman Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan ay joojiyaan dagaalka, wadahadalna dib loogu soo laabto. Shiinihii shafka u tumanayay islamarkaasna ilaashanayay gaaska iyo saliidda Iiraan gebi ahaanba waa la waayey meeluu jaani iyo cirib dhigay. Markay halkaa marayso, Iiraan nafteeda waxa ay ku difaacday weeraro saf ballaarana oo ay ku kicisay min Dubay, Riyaad, Dooxa ilaa iyo Kuweyt, halkaasi oo ay u aragto in cadowgeeda uu ka soo wareemay. Weerarada Iiraan ay qaaday waxa ay noqdeen kuwo burburiyey guud ahaan caasimadii dhaldhalaalka iyo iftiinka ee Dubay, halkaasoo min Burj Khaliifa ilaa iyo eeraboorradii caalamiga ahaa ay ilaa iyo haatan duqaymuhu ay ku socdaan. Dooxa ayaa sidoo kale ka mid ah, Kuweyt ayaa ka mid ah, Baxrayn waddan la yidhaahdana gebi ahaanba waa ay baabi'isay Iiraan. Iyadoo taasi ay jirto, Maraykanku waxay ku guulaysteen saraakiishii iyo madaxdii ugu sarraysay kacaanka Iiraan in ay gebi ahaanba laayaan oo ay dilaan, oo uu ugu wen yahay Ayatullihii meeshaba hogaaminayay oo markaasi la qabtay ama la dilayba dheh oo lala helay gantaalka ee Israa'iil ama Maraykanka miduu yahayba. Markay halkaasi marayso, dad badanaa su-aal waxay iska weydiinayaan: waa maxay Ayatullaha sida fudud loo dilay? Marka la fiiriyo waxa Iiraan ka dhacay, gebi ahaanba gantaaladii ugu horreeyey ee la tuuray waxay ahaayeen wax farta lagu farmuuqayay. Wakaaladda wararka ee markaasi dalka Turkiga ee Anadolu Agency Waxay leedahay Iiraan dhibaatada ugu weyn ee qabsatay ee madaxdeeda loo laayay waxay ahayd kadib markii dad shacab ah ay markaasi noqdeen sirdoonno. Guuto dhan oo la sameeyey oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan madaxda sare ee Iiraan ayaa sirdoon noqday oo u biiray dhinacii Maraykanka. Ma rumaysan kartaa? Kadib dilkii Ayatullaha dalka Iiraan, waxaa dowladda Iiraan ay tiirka geysay habeennimadii xalay, qaybtoodna ay guryahooda ugu dhacday mid ka mid a taliyayaashii sirdoonka dalkaasi, gaar ahaan marka la fiiriyo madaxda sare oo Ayatullaha uu ka mid yahay iyo labaatameeyo la shaqaynaysay. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in kooxdani ay markaasi noqotay koox calooshood u shaqaystayaala, islamarkaasna wax ka yar toddobaad heshiis weyn kula galay Israel faafinta waxa ku saabsan Ayatullaha Iiraan. Isku soo baxyo waaweyn ayaa xilligani ka socda, iyadoo magaalada Tehraan ay xudun u noqotay isu soo baxyadani loogu baroordiiqayo Ayatullaha oo dhimashadiisa la shaaciyey. Wararka ugu waaweyn sidoo kale ee xilligani soconaya waxaa ka mid ah Iiraan weli waxaa ku socda hanjabaadda. Marka laga soo tago weerarka, Trump bartiisa X ayuu qaatay maadaama uu libin ka helay, islamarkaasna uu ku guuleystay fulinta weerarkii lagu dilay Ayatullaha oo Israa'iil ay soo dhammaysay, isagoo haatan u sheegaya wax ka daran ayaa dhici doona haddii gobolka aad ka dhaafi weysaan waxaa loo yaqaano weerarada halakeynta ah ee aad ku haysaan min Dubay, Dooxa ilaa iyo Kuwait. Warbaahinta galbeedkana waxay leeyihiin sirdoonka CIA da Maraykanka ayaa waxa ay la socotay markaasi meelaha uu tegayo iyo goobaha uu ku sugan yahay, xitaa meesha uu habeenkii seexanayo, isbedbedelada lagu sameynayo, waxaas dhan waa ay la socdeen, sida iyaguna ay haatan ku qorayaan warbaahintooda CNN oo haatan warbixintan tabinaysa. Major General Cabduraxiim Musavi ayaa isagana ka mid noqday dadka geeriyooday, sida Aljasiira haatan lagu markaasi tabinayo. Weerarada Iiraan ayaa waxay yihiin kuwa sii socda, iyadoo Iiraanna xalay ay askaxda ka dhigtay maamulkii Israa'iiliyiinta iyo deegaanadii ay xoogga ku haysteen. Wararka sidoo kale subaxnimadani haatan aadka usoo baxaya waxaa ka mid ah, marka la fiiriyo saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn, waa kuwa noqday dhibanayaasha ugu waaweyn ee markaasi gobolka oo dhan markaasi marka la fiiriyo, iyada oo warbixino waaweyn oo laga soo saaray laleeyahay saldhigyadaasi waxay noqdeen digada, islamarkaas waa abaabeen. Magaalada Dooxa ayaa iyadu saaki waxay noqotay victim kale oo weyn oo markaasi ay Iiraan ku laba noqonayso, islamarkaasna burbur xoogan ay u geysanayso. Xaaladda magaaladaasna aaday u culus tahay. Yaa la wareegayaa la isweydiinayaa xilka taliyihii hore? Sida warar ay warbaahinta Almeydaan ay tabisay, Cali Laarijaani, xogayaha amniga qaranka Iiraan, ayaa howlihii markaasi Khamenei la wareegi doona, iyadoo sidoo kale guddi 20 qof ah ay iyaguna meesha joogaan oo howshan ay sii wadi doonaan. Diyaaradihii weli waa taagan yihiin oo wax diyaaradoo duulaya ama soo degaya ma jirto. Duqeymaha labada dhinac waa socdaan. Dalalkii Khaliijka iyaguna xaaladdu aad bay ugu xun tahay. Wararka daqiiqad daqiiqad ula soco, halkan ayaan kusoo tabin doonaa.